Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku guda jira booqashadii rasmiga ahayd ee uu ku joogay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa kulan ballaadhan loola qaatay madaxda sare ee sanduuqa horumarinta Abu Dhabi. Qoraal kooban oo uu soo saaray la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha dibadda Maxamed Xaaji, kana mid ah wafdiga madaxweynaha oo ay soo xigatay wakaalada wararka ee Sonla, waxa uu sheegay in madaxweynuhu ku nuuxnuuxsaday xiriirka sii kordhaya ee u dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta iyo horumarinta dhaqaalaha. Waxaa kale uu madaxweynuhu caddeeyay in Somaliland ay karti u leedahay ka qayb qaadashada horumarinta dhaqaalaha ee gobolka. Madaxda sanduuqa horumarinta Abu Dhabi ayaa dhankooda iftiimiyey siday u daneynayaan ka qayb qaadashada horumarka iyo xasiloonida Somaliland. Wadahadalada ayaa diiradda lagu saaray furitaanka wadooyin cusub oo iskaashi dhaqaale ah iyo hindisayaal horumarineed oo waara. La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha dibadda Maxamed Xaaji waxaa kale uu sheegay in kulankan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro la qaatay madaxda sanduuqa horumarinta Abu Dhabi uu calaamad u yahay isbeddel weyn oo kor u qaadaya xiriirka labada dal. Warku wuxuu intaasi ku daray in shirkan taariikhiga ah uu tilmaamayo aragtida midaysan ee ku wajahan maalgashiga mustaqbalka fog iyo kala duwanaanshaha dhaqaalaha. Sidaas awgeed, safarka madaxweynuhu wuxuu furayaa dariiqa wax lagaga bedelayo mashaariicda la doonayo in lagu horumariyo kobaca dhaqaalaha Somaliland. Manu Maxamuud, Co TV, Hargeysa.